Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda ku dhawaaqday inay gebi ahaanba Soomaaliya ka joojinayso isticmaalka TikToka, 1xBetka iyo Telegramka oo inta badan lagu soo qurxin jiray gabdhaha Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay xiri doonto guud ahaan. Si cod dheera aan ku sheegaynaa dowladdu inay ka waantowdo.
Horta videoga share garee. Iskooley fidnadan oo kale idinkaa noo keen. Woo dhintay, woo baxsaday. Markaa ra-iisul wasaare dhehaysiin, ra-iisul wasaare furiga Soomaaliya oo hayaa soo mogid.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahaddaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda mudan. War saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, fiidiyogan waxa uu si toosa u quseeyaa arrimaha bulshada iyo applicationada Soomaaliya ka shaqeeya oo gebi ahaanba si toos ah loogu laabay albaabada, iyo dhalinyaradii TikToka, 1xBet, Telegram kulle isticmaali jiray gebi ahaanba mudaharaad ayay qaadeen. Kulle xaqiiqda anigu waxaan aaminsanahay in ay bale iyo baas u noqotay hadalkii ahaa ra-iisul wasaare, hadalkii dee maaragtay dhalinyarada iskuulleyda ama maaragtay kuwa ardayda ay ka duubeen ee wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxseeyey, waa dhintay, waa baxsay, caana ka dhamay. Hadee ugu dambeyn maxaa idinka raacay, maxaa idinka gaadhay? War saaxiibayaal, ee kolley dhalinyarada si fiican dadka waxaa la yihi horta social media gebigiisaba waa mindi laba af laho. Haddii xagga wanaagga loo isticmaalo waa u fiicnaan lahaa, balse dhalinyarada waxaa jira dad badan oo xagga xumaanta uga faa'iideysanaya oo doonaya in ay xumaan u isticmaalaan. Sida wada ogtihiin, bahalkan la dhaho Telegramka, TikToka, dad badan baa dhibano u ah, dad badan baa victim u ah. Bahalkan la dhaho Telegramka iyo 1xBetka, TikToka, kulli wax isdhaama ma laha, wada dhagar maydhan weeyaan. Wax faa'iida ah oo maanta laga helayana ma jiro. Hal mid oo faa'iida ayuu leeyahay, taasna waxa ay tahay waa maadaama oo dadku ay dhaqso caan noqon karaan. Dhaqso caan baad noqonaysaa haddaad caawa wax lala yaabo ama hadal maaragtay yara fane aad soo dhigto, intaas oo kun oo qof oo Soomaali ah baa ku daawanaysa. Balse maxaad ka faa'iideysaa haddaba caanimadii? Tusaale oo kale, maanta haddaad live soo gashid ood game damcdo inaad maaragtay dheesho, lacagta lagugu soo diro Soomaaliya kalama bixi kartid. Waa midda labaad ee dhibaatada aniga aan TikToka ku arkay. Kolley waxaan jeclaan horta mid walba faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa inaan idiin sheego. Horta TikTok waxaan dhahnaa faa'iido, hal faa'iida ayuu leeyahay. Halka faa'iidadana waa caan baa lagu noqdaa. Maadaama qofku caan noqdo, waxyaabo badan baa laga yaabaa inay u furfurmadaan, abaabo badan baa laga yaabaa inay u furfurmadaan. Dhibaatada kale ee macnaha uu leeyahay ayaa waxa ay tahay markii lasoo dhigo qof isagoo qaawan ama la fadeexaynayo ama la ceebanayo, markii lasoo dhigo Telegramka, waxaa share out loogu sameeyaa si ay dhaqso dadku u arkaan TikToka. Inta sawir laga soo qaada ayaa waxaa lasoo dhigayaa TikToka, kadibna dadku wada arkayaan, hees baa la dul saaraya, waa lagaa garbaxayaa la dhaho, kadibna si toosa bay dadku Telegram u aadayaan, way soo daawanayaan, maadaama uu qofkii uu yahay ama laga yaabo inuu noqdo qofkaasi qof caan ah. Sidaa awgeed horta dhibaatada koobaad waa midda ugu horeysa. Horta ta kale ee dhibaatada labaadna waxa ay tahay dadkii anshaxii baa kaga hallaabay, oo waxaad arkaysaa nin iyo naag isqaba oo isdhuuqaya oo faruuryaha is haysta oo TikTok isa soo dhigaya baad arkaysaa. Nin iyo naag ama naago macnaha anshax xumo ah. Waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo yaryara oo neekinaya oo futada taagaya oo live ku jira baad arkaysaa oo TikTok ku jira. Xaqiiqdii taasna waxaan dhihi karnaa Soomaalidu victim bay u tahay oo dhibana ayay u tahay taasna. Waxaa kale oo jira oo TikTok oo khasaare ah oo jira ayaa waxay tahay waxyaabihii adigoon u qasdin, waxyaabihii adduunka ugu xumaaya, ugu fawaaxishsanaa, adigoon u qasdin ayay kaa soo horbaxayaan. Tusaale oo kale, hadda YouTube waxaa laga yaabaa adiga haddii aad waxan search garaysay inuu macnaha sidaa awgeed, maadaama aad adigu raadsatay oo search garaysay oo magaciisa aad qortay, inuu sidaa kaaga soo horbaxa laga yaabaa. Balse TikTok sidaas ma aha oo waxyaabaha adduunka ugu xun ee fawaaxishta adigoon raadsanin ayay kaas si maaragtay kaaga soo horbaxayaan kadis ah, kadibna wada wixii inaad daawataad ku khasbantaa oo indhahaagu ay qabtaan. Taasna waa khasaaraha kale ee macnaha isagana oogu xun. Haddaba aynu usoo gudubno Telegramka. Telegramka isaga wax allaale iyo wax uu diidaya sideeda ma laha. Haddii lasoo dhigo qof qaawan oo muluq ah, wuu ogolaanayaa oo sharcigiisa macnaha bolisigiisa way ku jirtaa. Haddii lasoo dhigo laba qof oo galmo samaynaysa ama maaragtay isdul fuulan oo wax samaynaya, wuu ogolaanayaa oo bolisiskiisa ayaa ka mid ah oo wax u diidaya malaha gebi ahaanba. Sidaa awgeed, maadaama uu yahay wixii wax maaragtay dee TikTok oo kale ah, WhatsAppkii oo kale ah, oo qof walba application oo ugu jira, TikTok, bahalkan la dhaho Telegramka, waxaa laga daawadaa dadka qaqaawan ama sexka ama galmada waxa loo yaqaan ee xumaanta ee fawaaxishta ee aan bini aadamka ama dhalinyarada ama iskuullada ama aan maarata dadka under age-ka aan u rooneen, maadaama oo dadkii under age-ka ay iska daawanayaan da wixiiba wax banaanka iska yaallo, WhatsAppka oo kale uu yahay. Waa khasaare kale oo wax faa'iida ah inaba ha yaraatee aan lagu qabin. Haddaynu usoo gudubno xagga 1xBetka, 1xBetka hadda maalin dhaweyd waxaan arkay dhalinyaro maxkamad loo soo saaray oo intay maaragtay dad dhaceen ama ay dad laayeen oo taleefano ay dhaceen oo maaragtay dee hub intay dhaceen, kadibna ay iibsadeen, lacagtiina ay 1xBet ay ku galeen oo macnaha ay ku beedgaraynayaan wixiina, maadaama oo 50% iyo 50 uu yahay, wax make sure uuna ahayn oo lacagtaasi sidaas looga cunayo. Dhalinyaro badan oo waxaa jira hadda maaragtay dee qabri hadda ugu jira 1xBetkaas Soomaaliya. Waa application asagana halaaga oo dadka maaragtay dee shacabka Soomaaliyeed ay victim u yihiin ama ay dhibaato maaragtay u soo jiida xaqiiqdii. Marka aniga shaqsi ahaanteyda waxaan dhihi lahaa dowladdu way ku mahadsan tahay maadaama ay applicationada noocaas ee Soomaalida ama dadka Islaamka ah ayna wax faa'iido u lahayn. Midda kale, waxaynu isbarbar dhigaynaa wadamada ah Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Tusaale oo kale, wadanka Soomaaliya waa wadan 100% dad Islaama ayaa ku nool. Kenya 70% waxaa ku nool dad aan Islaam ahayn baa ku nool. Sidaa awgeed wadamada Kenya waa wadan dimuqraadi ah, wax allaale iyo wax ay diintu kasoo horjeedin oo aan lagu sameynin ma laha. Sidaa awgeed waa wadan wax kasta lagu sameeyo, waxyaabaha adduunka ugu xunxun oo dhan baa lagu sameeyaa. Maadaama uu yahay wadan dimuqraadi ah, waxyaabaha adduunka ugu xunxun oo dhan baa lagu sameeyaa. Sidaa awgeed waxyaaba badan oo Soomaaliya ka mamnuuc ah, maadaama dad Islaama ku nool yihiin, Kenya ayaa lagu sameeyaa. Sidaa awgeed Kenya marar badan oo waxaa jirta applicationada noocaasa maxkamadda la horgeeyey ama baarlamaanka la horgeeyey. Sidaa awgeed lama ansixinin ama ilaa iyo hadda applicationkan lagama gaadhin go'aan ama go'aankii lagu laali lahaa ee totally lagu xiri lahaa lagama gaadhin. Haddii aynu soo kacno Etoobiya, Etoobiya sida uu Kenya iyo Soomaaliya ku yahay horta applicationkani kuma aha, oo ay sababtu tahay Etoobiya khadkeeda horta aad iyo aad uma fiicno, oo sida wadamadan kale ay u isticmaalaan applicationkani loogama isticmaalo. Oo dhibaatada jirta ayaa waxay tahay Etoobiya khadkeeda iyo amnigeedu waa isla socdaan. Haddii khalkhal yar la sheego, totally-ba waxaa la xirayaa networka ama internetka ayaa la jarayaa gebi ahaanba. Sidaa awgeed xagga internetka Soomaaliya iyo Kenya sida ay uga horumarsan yihiin ogama horumarsan dadkaas, oo khadkooda waa laciif. Sidaa awgeed iyaga saameyn ba'san kuma laha. Innaga waxa ka qayb qaadanaya applicationkan dhibaatada ugu badan waxa ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah khadkii ama internetkii oo hormaray oo another level ama macnaha meel sare gaadhsiisan ayaa ka qayb qaadanaya, oo macnaha ka qayb qaadasho lixaad leh ka qaadanaya. Sidaa awgeed waan taageerayaa 100% in la xidho applicationada noocana. Hal faa'iida ayayna leedahay in la xidho, oo macnaha dadka qaar ayay faa'iido u leedahay. Tusaale oo kale, dadka maaragtay waxay u badan yihiin TikToker ama TikTok ayay badanaa dadku aad u daawadaan. Sidaa awgeed anigu waxaan rabaa daawashada xagga YouTube-ka inay dadku usoo bataan, xagga YouTube-ka inay dadku usoo bataan. Sidaa awgeed YouTube-ka hadda sida uu yahay ma ahaanayo ee wuxuu yeelanayaa xamaasad gooni ah, wax kasta xagga ayuu soo wareegayaa. Sidaa awgeed waxaan doonayaaba xagga in loo soo wareego xagga YouTube-ka. Dhalinyarada TikTok-ka caanka ka ah YouTube waa inay soo wareegaan. YouTube baa ka faa'iido badan, lacag haddii la dhaho laga samayn karaa, isaga ka faa'iido badan. Sidaa awgeed xagga kusoo wareegayaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baan saaxiibayaal daawashada fiidiyowan. Fiidiyo xiga intaan kulmi doono waxaan ka tagay sida iyo amaan Allah.